Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada markasta aad joogtiin. Iska soo noqosho wacan, anoo nabad qaba idinku soo laabtay, idinkana saasaa idin rajeyna insha Allah inaa caafimaad qabtiin. Video kaloo qurux badan, quraac qurux badan aynoo wadaa maanta, canjeer iyo shakashuuko, yaa canjeer ama dalac iyo ukun saa u taqaanidbo. Soo dhawaada, canjeero nafaqa la idin wadaa, maasha Allah, inaba caadi maahan. Yaa canjeero hadda qaso dub ah oo haddana borotiinkeeda iyo nafaqadeeda iyo kaali arag ay tahay. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Saa hore ugu taqaaneenba, canjeerada waxaan ku qastaa ani boorish ama galey, semolina iyo bur. Marka insha Allah cajiinkiyaa isku soo dardarsanaynaa. Maanta waan soo shiiday boorishta, maxaa yeelay gacanteeda ma rabo inaan la galo ama mashiin kale aan ku qaso. Marka mashiinkan yar aa ujeediin cad baaquliga agtiisa yaalo aan kusoo shiiday, kan waxyaabaha qalalan lagu shiido waaye. Kadib waan isku soo darsaday burkii iyo boorishtii aan isku soo daray. Intaa adi familkaaga la eg yahay ama intaa adi rabtid markaas inaa qastid adi waaye, laakiin ani intaana rabaa inaan qasto maanta, maasha Allah. Bakan yar aan kusoo darsanaa. Canjeero see bakan loogu daraa isdhihina, canjeerada bakanta maasha Allah ka dhigaysaa, fu ay ka dhigaysaa ama yaa indha iyo kaali arag, maasha Allah, jileec duulasho duulasho camal ay ka dhigaysaa. Kadib leebitaan kusoo darsanaa si caadada ahayd. Anaka leebitada qalalan aan ku qastaa ani markastaba. Leebita kalaa jirto oo qoyan oo talaajada lagu gashanaysid, haddana intaa rabtid aa isticmaaleysid haddaa rabtid. Maasha Allah waaye tan, laakiin 2 sano xitaa way ku yeelanaysaa haddii rabto, maxaa yeelay way qalalan tahay, armaajada caadi jikadaas ka dhiganaysaa. Wakaas ukunaan kusoo daray, haddana sokoraan ku darooyaa. Haddaadan jecleen sokorta ama aadan cuneynin waa iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Laakiin marba haddii ciyaal loo sameynaya canjeerada, haddaa iskaga darsatidna caadi la waaye. Marka biyo gandaca i yaalo ama biyo oo gandac dheer eh, ma ahan kuleel, laakiin wax yar haddaa gacantaada gelisid qaboob maaha. Gandaca meel dheer eh waaye. Gandacana saa hore idinku sheegay dhowr mar fiidiyoyaasheeda, ciddii dhageysatay way ogyihiin. Sababta hadda markaa qastid oo isla markii aad daqiiqada kadib aa u dubi kartid oo kugu soo khamiireyso, biyaha gandaca noo fududeynayo. Hahey, saas la socda. Biyo qaboob haddaa ku qastid muddo inaad sugtid waaye. Marka muddadaas anna ma hayo, saas darteeda markastaba biyo gandacan kusoo qasaa. Subaxii leen qasaa ani canjeerada, inta qaxwada iyo shaaha aan ka karsanayo, ilmaha aan ku totoosinayo oo mishaari iyo wixii ani markaas aan sameynayo aan ugu diyaarinayo soo khamiireysaa, maasha Allah. Marka waa kaas canjeeradii waan soo dhigay, dalacii iyo ukuntii aan soo sameysanaynaa. Waxaan sameeyey basal aan soo shiiday, yaanyo waaweyn aan kusoo daray, maasha Allah. Waxyaraan soo kariyey yaanyadii, markay soo bislaatay, maasha Allah, itaabo leeb rabtaabo. Alwaaxan si fiican aan kusoo jijibinaa, kusoo jijibinaa. Kadib maasha Allah saanaan kasoo dhigay. Yaa inaan la shiidiyaa umoodaan ku dhahay, kaali arag. Wax yar shishiidaan kasoo daray. Shishiidan shishiidii anaga aan kaseyna ma ahan, yaanyo oo caadi la shiiday waaye. Marka kalar badan ma u sameynayso yaanyo, laakiin tan gasaca ku jirto oo yaanyo shiidii oo adkeed camal maantan waa jilicsan tahay, gaduud oo saas ena ma ahan. Marka waa kaas, badanaa taasaan isticmaalaa ane. Yaanyadan marmaraha leh ciyaalka si fiican uma cunaan, marka badanaa maba isticmaaliba marmaraha. Marka waxaan is dhahay maanta inka adoo inkastoo aad rabtid inaad sameysid dalac camal, yaa yaanyadan waaweyn ku darso.
Maasha Allah, dhadhan kale leedahay yaanyada waaweyn iyo tan shiidan markaa karisid, xitaa isku dhadhan maahan. Yaanyada waaweyna fiican, laakiin marba haddii ay ciyaalka jecleen, waan ku qasbanahay ana waxay ayaga jecelyihiin inaan u sameeyo. Kadib abaaraan soo daboolay. Markay soo gursatay, waxaan ka dhigay, waxaan sameeyey ukuntii aan ku daraa, insha Allah. Ukunta waxyaabaha ku dhegan aan jeclayn ilaa markiisa marka intii aan kaba bixinaya. Marka saana afar meel ama intaan ukun aan ku daro rabo aa usoo ka qaybanaa. Kadibna dhib malahan, waan isku daraa. Abaaraan kusoo bisleynaa. Haddaadan jeclayn biseylka badanna, intaad dabooshido wax yar isku hurisid ka dejinaysaa, laakiin aan inaan bisleeyo aan jeclahay ukunta naftirkeeda. Saas darteeda abaaraan soo daboolaa. Waa kaas, ti kastaba kaligeeda meel ku shubay. Hadhow waxaan rabaa ukun oo soo qabsamayso oo waaweyn ah inay ii noqoto, oo in ukun ku jirto la dareemo. Saa fiidiyowga hordhaciisa kasoo aragteenna, ukunta iyo maraqa ukunta si fiican ay u muuqataa. Waa kaas, afar xabaan kasoo daray. Haddaad jeceshahay waa ka badsan kartaa, laakiin intaana igu filan ani. Abaaraan soo daboolay. Ukunta si fiican intay noogu qalaleyso aan soo sugay. Kadib canjeeradii way soo khamiirtay. Adeeg waaye waxyar. Adeegaas waxaa ka dhigaayo mushaarida waaye ama boorashta. Kow markaa qasaysid, jileec haddaa ka dhigtid oo sidii malwax camal aa ka dhigtid, hadhow waa iskeenaysaa, quruxay kaaga soo baxaysaa. Laakiin sidii canjeero camal haddaa u qastid, way waxyar adeegay noqonaya. Hadhow inaad biyo ku dartid ay u baahnaanaysaa. Wakaas shaaxan dabka soo saartay, wuu soo karkaray, waan soo damiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhinacaasna ukuntii oo ani aan dabka soo damiyey ii saaran. Marka waa kaas, meeshaan yar ani stickerkan aan soo geliyey anaa isku arkay sidii maraayadda camal, ma aragteen? Marka saas darteeda marka waxaan dhahay yaa stickerkan saar. Waa kaas, tarmuushkan soo dhaqay, 2da litir ahaa. Shaaxan soo baneynaa. Kadib canjeeradeena howsheeda waan wadaa. Tarmuushkii weli maan dhammaystirin. Marka hooyo sideedaba, maasha Allah, tabaarakallah, way dadaaleysaa. Marka dembigana Allah dhaafo, waalidiinteena dembigoodana Allah dhaafo, intii dhimatana Allah u naxariisto, waa u duceyneynaa. Intii noolna waxaan leeyahay oona dhashay, cimrigooda Allah inoo dheereeyo, dembigooda Allah iska dhaafo. Aan isku soo duceyno dhammaanteenaba kheyr iyo barako.